Difaaca ka har habaar waaye. Waxa xal laba laba gool saddex saddex u dhalinayseenba anagaa nagu dan lahaydeen. Mbappe xal laba ku tuurtay, Haaland laba ku tuurtay, Messi saddex ku tuurtay, Harry Kane hadda laba gool sii mara. Ingiriiska waa socota ciyaarta marka muuqaalka duubayo, halkii xabo waa weyne, xitaa rigooradii waa weyne. Anaga haddaan nahay Cristiano, rigooradii xitaa waa weyne macnaha. Haddii rigooradii la waayana waa kaas, hadda xalka saasuu noqday. Nimankii oo waraa Congo DR aan ugu dhegay macnaha caawa. Dhibka dhanba wuxuu noqday 2 sac habeenimo markaana keenteen, 2 sac habeenimo oo gambar dhan lasoo wada dhigtay mucaaradka. Waryaa anaga xalay Messi markuu ciyaara ma anagaa daawanayna? 10 sac habeenimo eed waa iska jijiifnay. Saakaa soo kacnay saddex liya aragna macnaha. 2 sac habeenimo keenteen, gambar dhan waa lasoo wada dhigtay, mucaarad iyo muxaafid waa la wada fadhiyey. Portugal iska daaf inuu horta Ronaldo gool dhaliyo, badiskii xitaa naloo diiday marka lasoo wada jeeday gambarka. Dhibkaasuu leeyahay. Harry Kane rigoora loo dhigay, waa laga qabtay, waa lagu celiyey, mar kale waa dhaliyey. Ingiriiska waa raaxaysanayin hadda, 3-2 bay leeyihiin. Croatia weli waa socota ciyaarta markaa muuqaalkan duuba, waxay maraysaa 70 daqiiqo. Aw Portugalkiina meel ay u dhaafaanay waayeen nimankii ah Congo DR saan iyo saan. Anigu waataa kuu sheegay, Portugal haddii wax qaadayso waxay wax ka qaadayninba macalin meesha kuma haayaan. Macalin iska wuxuu rabo iska samaysanayo. War Pedro Neto xulkan wuxuu ka yahay adiga Ronaldaha sheegaysiin meesha waaweynka maba ka ahanba. Pedro Neto meesha waaweynka eh lama taabtaayo. Shaxda line upka mar walba asaga ku jiro, garabku dheelaya, garab qof bidix ciyaara ma ahan. Waan waxaa fahmi waaya ninkan macalimiinta muxuu ku aqriyaa. Ogob hadda labada macalin u dambeysay Portugal saan loo u dheelaya. Ninkan kii hore la burinayay Santos kana saan u ahay, garabkan u ciyaarsiin jiray. Meeshaan Rafael Leao laga rabaa ama Joao Felix taa geyso, qof midiga laga rabaa kubad soo cantuugi karo, cross keeni karo, hadduu chance la ridi karo. Maya, Pedro Neto saarana kule, xaggana Bernardo Silva lagu saaraa. Same same, waxba isma dhaamaan. Kii hore la bedelay iyo kan hadda jooga waxay isdhaamaan ma jirto. Hal mar walba soo qaadaba waryaa. Laakiin ilmaha maxaa waaye, Tuanzebe iyo Wan-Bissaka iyo Bakambu, waraa nin balaaya meesha u dhoobnade. Wissa alaba lifirhe madaxa wuxuu leeyahay maag uma weyn dhukurkan wash shaqadaas waa uu leeyahay macnaha. Marka waxaan ka yaabnaba anagoo Ronaldo iyo gool u riixriix isdheheno, weynkiyaa la waayay. Ciyaartii wanan kusoo dhamaatay. Maxaa ka sugaya Afrika oo banooni dheelaha daarta xumaato ayagaa dhalay, qob iyo qac iyo jangalaf iyo dagaal physical wale. Portugal dhibcihii waa loo diiday sida caadiga. World Cupka darowgiisii ay ayagana kusii darsameen. Ha Brazil draw, Spain draw, ayaga draw. World Cup ugu darowga badnaa kulamada lagu daafuro noqday. Holland, Netherland draw. Macnaha World Cup kulamada ugu badan oo furitaanka draw lagu daafuro noqday. Macnaha World Cup saan ma ahayn, dagaal iska garaaci jiray. Marka Bruno xitaa caawa yaa marka ciyaarta dhamaatay waxaa leeyahay tababaraha uu ka hadla, wuxuu leeyahay Bruno ma ahayn nin comfortable ciyaarta markay dhamaatay. Fernandes iska xanaa, war meesha Manchester ma ahan adi Manchester oo adiga habeenka ka aheedo markii waxay qalad u dhaco sanka tagtaagaysa, meesha waa lagaa badan yahay. Ronaldo kuu joogo, Vitinha kuu joogo, Joao Neves iyo balaayo kala joogto, waa iswaale, waa galay kadib ah. Wuxuu leeyahay macalinkii Portugal ciyaarta markay dhamaatay kadib, Bruno Fernandes ma ahayn qof ku faraxsan natiijada ciyaarta. Ha waaba markay dhamaatay waa iska hore kasii baxay. Cabdinuur lama la ogeeno, Ronaldo lama la ogeeno, Bruno hore kasii baxa xanaaq dartiis. Macnaha gool xitaa waxaa arkayay uu Conceição banaanka soo dhigay oo Bruno kubaddaas caadi u lahaa, Cabdinuur soo dhexgalay, bab waa cunay. Taas hadduu asal laga soo dhexgeli lahaana waa qaylo lahaa. Marka caawa waa lagu dhegay still firi. War wax walba waxaa uga darnayd mataqaanaa, waxaan kugu hubaa hadda Ronaldo 70 daqiiqadii la bixi lahay waa qaraari lahay, kabtaanku furo lahay waa tuuran lahay. 80-ka haddii la bixi lahay waa qaraari lahay. War xitaa 85-ta haddii la bixi lahay waa qaraari lahay, kabtaanku tuuran lahay, goola raadinayo maxaa ii bixinaya dhihi lahay. Waa lagu dhameeyey, cid taabata ma jirto. 90-kaa ciyaaraa la dhahay faraha laga qaado, indhaha laga wada fiirsaday. Muxuu keenay? Waa kasaay. War annagaa yaab aragnaniyo. Cristiano buuqiisa waa batay, waa loo aamusay. Waxaa la yidhi bal meesha wax ka keentida arkeynaa, shibka dhaha garoonka isaga dhex jiro, bedeladeena kale noo sameeya. Garoonkiisa lagu dhex daayay 90 daqiiq waa dhamaystay, wax uu keenan malaha. Tababaraha Portugal wuxuu ku leeyahay maxaaba anaa dhow laygu marsiyoona, adaa bedeshay iyo adaa bixisay, maxaaba lay dhahaaba, waa kaas garoonka idinkugu jiro dhaha. Macnaha asoo ku jiro garoonkiisa waxna waa la keeni waayey. 8 daqiiqa gool la dhaliyey. Waxaa islahaa caawa waa baashaal rabaa, shan iyo waxbay fardhi rabaan. Maxaa la fardhiyaaba? 45-ta Wissa wash wanan ka dhigay, waa loogu jiiday. Marka meeshaan xul dagaalamaayo inuu natiijo raba u dagaalamayo ma joogo. Rafael Leao lagu keenaa, waa iska sii qoqosla. Ninka haddii lagu soo bilaabi lahaa xitaa waxbay aaleen, gadaara lagaa keenaya 75 daqiiqo, 80 daqiiqo waa iska qosla. Intuu qoslaayo uusan kulaan ciyaarta waa dhamaatay. Conceiçãogaasa ugu roonaa markii la keenay oo xogoo laba big chance soo abuuraba kubadda. Hadda waxaa lagu leeyahay Bruno Fernandes 90 daqiiqo garoon ku jira caawa. Fiiri, hal big chance keliya uu abuuray waxay ahayd 92 daqiiqo uu abuuray. Waa 90 daqiiqo ciyaaraya, waa ciyaartiisii ugu horeysa lagu leeyahay Bruno Fernandes. Fiiri, seasonkan intuu ciyaaraya waa ciyaartiisii ugu horeysay 90 daqiiqo uusan hal big chance abuurin. Macnaha yaa loo abuuraa hadda kubaddii? Wax boos qaadanaya ma lahan, wax cararaya ma jirto. Ronaldo wabseedu ku dhex jiraa 90-kii, 92 daqiiqo, 5 daqiiqo lagu daray uu hal chance abuura lagu leeyahay Bruno. Waa halka chance keliya uu abuuro waa ciyaarta dhan.
Maxaa la abuuraa hadda meesha? Ujeediin wax soconaya male, wax dhaqaaqaya male. Bernardo Silva lagu soo bilaabo, qad dhexloo kusoo galaa, shan dhex ee waaye. Ronaldo keligiisa nine tuuran, intaa siisid inuu laba saddex ka tago cantuuga ma sugaysid. Marka waxaa lagu leeyahay Bruno record ka dhigeen, record ayba ka dhigoyinba Bruno. Chance creator ninkan halkii kula meequu abuuri jiray Premier League? Waa arki jirtay Mbeumo iyo Balaya wada ordayso ama iyo hal ciyaara waxaa arkay Bruno wuxuu abuuraa lagu leeyahay shan big chance creator ah. Hadda waaba weliba haddiiba qaybta hore keliya waaya ayagaa kasii cuncunayaan. Ciyaaraha qaar waxaa arkay Bruno toddoba chance u abuuraa, hal aa la abuuray bis, macnaha 92 daqiiqo. Taas waxay caddeynaya weerarka Portugal ma aha niman fadhiyo maantana soo socda, ma ah, maba caaboonaba nimankaane. Kanaa siinay Pedro Neto saan uu ku leeyahay wabillahi wax roonba waxaa ka jira cunugan Francisco Conceição, kaasaa ugu roon. Ciyaarta markuu soo gala fiiri, laba kubad uu abuuray, kubadna banaanku soo dhigay, labada kubadna Ronaldo shuuday, meel u marsiiyana anaa fahmi waayo. Waliba bukuska fiiri, waa soo gal, waa soo gal, banaankaa loo dhigay labada kubadba, meeluu geeni kaala adi sheeg. Marka waxaa lagu leeyahay ninkaana ugu roon weerarka markaa fiiriso oo maaragta Portugal, Francisco Conceição, cunugan yar aroonba weli soo degdegay, Cambiyo hore ka keenay, isaga soo bilaw. Okay, kan waaba keedkaa dhigta, kuma diidan xitaa cunugan gadaal ka keen, neefuu haaya, waaba kugu raacsanaa taas Conceição. Laakiin dhibka jiraa waxay tahay Bernardo Silva xaggaa saartay, Pedro Neto intaa saartay, Ronaldo soo kubad ku helaya. Marka Bernardo qad dhexluu kusoo galaa, afar dhexaa joogtaa, Pedro Netahan intuu socdo socdo looke war garabkuu dheelayaaba qaldan xitaa. Garabkan inta waxaa laga rabaa ninkii iyo Rafa Leao. Marka nimankan warkooda waa iska cadyahay. Portugal waa iska sida la filayay baa nasiib le inay iska sugsugaan ma ahane. Maanta xul Portugal awooday leeyihiin ay ku qaadi karaan World Cup-kan la dhihi karo ma ahan horan. Aniga waa idinkugu dhahay, Portugal waa isdaalinaysay lama ogiye, niman diyaarsano maanta buuq u diyaarsano inay wax keenaan u diyaarsan ma ahan. Intay macalinkan wataan, macalin meesha ma joogo, macalin falsafad leh meesha ma joogo, macalin spirit leh meesha ma joogo, macalin oo maaragtay mararka qaar qamaarka go'aan qaadan kara xitaa ma joogo. Hadda caawa kale gool u baahan yahay, goola u baahan tahay, afartan difaac isla taagtaaganaba qalad, goola u baahan tahay, ilmahan gadaalay kaaga jiraan, yaa lasii bixin mataqaanaa Vitinha yaa laiska sii bixinaya, waa ragii kubadda soo dhisi lahaaya oo weerar ku xiri lahaa aa laiska sii bixiyo, Gonçalo Ramos la keenaya. Marka waxaan ani mara natiijada dhanba waxay ku xiran tahay waxa waaye nimankii macalin ku xirtay daba macalin meesha ku joogo ma ahaatay. England caawa Harry Kane laba gool ku tuurtay, ninkii Jude Bellingham xitaa gool uu dhaliyay waa arkay. Bellingham dabaaldegaas la iska wataa, reer Real bas waay beri dhan dabaaldegaasay wadanayaan. Ingiriiska maxaa ka sugayay? Ingiriisku Harry Kane laba gool dhaliyay, ninkii Bellingham gool ku tuurtay, beri magaalka ayagaa qabsanayaba. Croatian u baxayeen Luka Modric iyo xirtiisa. Ninkii ah Jurgen Klopp ciyaarta uu joogay, ciyaarta ka horna wuxuu aad maaragtay u sheekeystay ninkii ah Henderson, kabtankiisa hore ee Liverpool, aad u sheekeysteen, aad isku marxabeyn, laabta u geliyay, cabaar sheekeysteen. Marka waxaa leeyahay Klopp meesha waa yimid, waa iskeenay. Xitaa waxaa arkayay meesha waxaa buuxaba, Klopp waa joogay, nimankii Ingiriiska mogtahay Rooney iyo nimankaas shaqadooda waay, waa ka imaanayaan meesha, waa ka daawanayaan, birin saxaafadda ku fadhiyaan. Yarkan wuxuu ku guuleystay man of the match ciyaarta, isaga ayaa qaatay João Neves. Hadda waxaa lagu leeyahay Harry Kane 10 gool ayuu haystaa oo World Cup-ka ah, wuxuuna maaragtay Harry Kane hadda u maaragtay oo ka sara maray ninkii ahaa Lineker. Waraanika waa kacsan yahay Harry Kane, 10 gool World Cup haystaa hadda, waa sii soconaa ninkan. Luka Modric waxaa lagu leeyahay World Cupkiisa shanaad waaye, waana xirfadiisa ciyaarahana ugu dambeeya World Cup. Waatuu ku dhawaaqay World Cup kadib inuu fadhiisan doono. Marka waxaa leeyahay wuxuu ciyaarayaa caawa World Cupkiisa shanaad, ciyaarta oo kusoo bilowday inkastoo bedel lagu saaray, World Cupkiisa shanaad uu ciyaaraya, waana ciyaarihiisa ugu dambeeyey xul iyo naadiba. Wuxuu yidhi waa ciyaaray ugu dambeeyey waa World Cupkan, kanaan ku fadhiisan doonaa wuu ku leeyahay. Marka isaga naftirkiisa intaas waa. Dani Ceballos waxaa lagu leeyahay Real Madrid si xura ayuu kaga tegayaa kal ciyaareedkan summerkan, sababtoo ah Real waaba loo sheegay ninkan boos laguma haya, waxba haysdaalin, iska baxa la dhaniyo fasaxa tahay. War Ceballos aa meesha noogu sii haysin kan waaba fiiri. Anino marta waxaa la yaabana Ceballos ii diroosin, waxaa nii joogaya Camavinga asxan adigooba kan haysatiina waroonba oo Camavinga dirtiinbe. Ceballos la fasaxoyaa, free waa, iska baxa lahay. Camavingan waa haysanaynaa. Ha Camavinga ninkaas wuxuu iga soo dhex booday baan kulanka Bayern, wax maala yacni laba kubad oo maala yacni, jaalihii koowaadna maala yacni oo ahay, jaalihii labaad maala yacni kale oo ahay, Rosa la qaato. Marka kaas ewel waxba nooma hayn, laakiin waxaa lagu leeyahay Ceballos free ayuu ku bixi doonaa Real Madrid summerkan. Yaa kuu soo haraya? Tchouameni, Valverde, Camavinga, Pitarch ha iyo mid Angel mid dhahayna waa arkay, ilmo yarisaa iska soo saarana meeshan. Xitaa waxaa arkay ninkii Nico Paz cunugii dhahayn maanta waxaa la isku haystay Real waxay rabaa inay soo celiyaan Comona, waa diidan tahay Como, aaba diidanba, waxay taagan yihiin Champions League usoo baxnay, cunugan keeda dhigaysin waa lagoynaysiin, anaga hadda form noo yahay nimanyow, hal sano kale amaha ina siiya. Como igagada xitaa maha warkeeda ya, hal sano kale oo amaah ina siiya. Real ma warabta ninkaas inay gado, laakiin waxaa la isku haystaa waxay tahay ama hal sano kale na siiya iyo may waa soo ceshanayna. Como warkeeda waa cadaysatay.
Waxay leeyihiin haddaa ceshatiin xitaa niyo line up ma siinaysiin, keeda ugu dhamaynaysiin. Arda Guler hadda si camal u jab yar keeda ugu dhamayseen cunugaas. Anaga hadda form noo yahay, Champions League soo aadnay, haddaan labadoo kusoo darsano asiga line upkiisa wuu haystaa. Fabregas wuxuu leeyahay Real ninkaa maba ciyaarsiinaysiin, faraha igaga qaada. Realna waa diidantay, waxay leedahay maya, anaga iskala soo ceshana. Marka waxaa la isku haystaa hal sano kale amahana siiya iyo maya. Marka waa arki doonaa arrinkaas meesha ku dambeysa, laakiin waxaa ku keenay waxaasoo dhan Dani Ceballos. Waxaa lagu leeyahay Real Madrid free kaga tegi doonaa. Ewelba Arsenal soo ceshta ninkiina, ewelba waa naga soo tagay, adinka idin siin waa niga soo ceshanay, iska soo ceshta, waxaan waa idin anfacaya adinkee baagbaas leewaay. Ceballos iyo Zubimendi iyo Rice waxaas waa idin anfacayaan iyo Ayub Bouaddi rabaana lahay ilaa haddana juuq maka daba dhooyin xitaa. Marka kan oo kale waa idin anfaca Arsenal, waaba ogahe, iska soo ceshta. Marka waxaa leeyahay Ceballos Real free kaga tegi doonaa, waana ninka keliya ee hadda Real way dire la dhahayo waa dhexda. Aniga dhexda dhanaa rabaa in la ii faarujiyo Camavinga, Tchouameni nafsirkiisa in layga dir aniga waa rabaa. Tchouameni iyo Valverde banooniga xoogaas ma iska wadi karno, ma soconayo mogta adi, waa la iskaga daba imaana hadda Tchouameni, laakiin damiin damiin dhala waayo. Macnaha fiiri kubadda xoogaas iyo waxyaabahaas inuu kusoo baxa ma ogiye. Hadda xale Faransa Rabiot dhacdhac dhahaya wuu ku dhufsanaa, habarteeda ka tahay maba yaqaan be, waa siinay intuu iska daba wareegaya waa lagu imaanaa. Rabiot xal soo gacmo u taagtaagay, war Rabiot maqaar garaaciyo, wax kale iska dhaaf. Tchouameni waa lagu dhufsanaa, habarteeda ka tahay iska daba wareeg u gala iyo xoog. Bernardo Silva waxaa lagu leeyahay maadaama Real Madrid uu kusoo biiray 2 sano qandaraas uu saxiixay, hal sano kale uu ku darsan karo choice uu u haysto, waa xidigii ugu horeeyey ee Portugal ee Real Madrid u ciyaaro tan iyo Cristiano Ronaldo markuu ka tegay. Cristiano Ronaldo kadib Real Madrid Portugal dhamaba la soo wareeginba. Marka waxaa lagu leeyahay Bernardo Silva wuxuu noqdaa hadda xidigii ugu horeeyay tan iyo Cristiano Ronaldo kadib Real Madrid u ciyaaro oo Portugal u dhashay. Waryaha meesha Portugal ma kasoo marmaya? Spain u badan Real he wax fiiri, waxaa ciyaaro dhan Spain u badan. Ingiriis Bellingham ku dhex jiro, Ingiriis kaloo Real jooga hadda soo qabo, hal Bellingham ku dhex jiro, Arnold hadda la keena iska dhaaf, inta kale Spain u badan, Brazil iyo weliba Spain iyo Brazil waay. Ninkan oo maaragtay Rodrigo iyo ninkan Vini iyo Spain la said ugu badan. Marka yarkii ahaa Rayan Cherki hal xogoo dood yara la geliyay, waxaa la yidhi hadda kahor Argentina waatay dheheen anaga markaan la ciyaarayna Faransa uma baxnay dheheen hal wadan ee waxaan u baxnay dheheen qaarado. Waxa meesha waxay dheheen mid Jamaica laga keenay, mid Cameroon laga keenay, mid cad African toos ah, African iyo Europe la isku dhex dara waay dheheen. Faransa lagu sheegay Faransa dhalada waxay leeyihiin oo cadaan ah laba saddex leeb waaba line upka arkaysid, intaan kale waxay leeyihiin African waay, Ghanese, Moroccanes oo la isku keenay, Cameroonese lee waay. Marka Cherki wuxuu ku leeyahay macnaa hadalkiyaa gaarano. Marka wuxuu leeyahay wax micno ah ma lahan skin colorka, micno ma loo ku leeyahay, no matter, laakiin wuxuu ku leeyahay waxa muhiimaddu waxa waaye we all have to be together, inaan dhammaanteen wada jir ahaano ayaa muhiimadda ahoo ku leeyahay. Waxaan kala sheeg sheegaysiin Cameroon waaye iyo intay ka dhacdaa iyo waxaas wax micno lama loo ku leeyahay. Ha waa la isla arkay baashan waa la isla arkay. Wuxuu leeyahay waxaan skin colorka micno ma lahan, inaan wada jir ahaana muhiimadda ah. Magac Faransa wadanaa, waa inaan Faransa aan u dagaalanaa uu ku leeyahay. Dadkan kale oo qayqaylina iska dhaaf, macnaa Argentina Faransa nafta u keentano. Waxay taagan yihiin anaga markaan la ciyaarayna Faransa lagu sheegayo war mararka qaar xitaa iyagoo ciyaarayna caadi boosta iska soo hadda kahor mar is Faransa lagu ganaaxi rabay. Waxay ku leeyihiinba Faransada aa arkaysiin ma aha hal xul ee waa isku dardar, Afrikaan iyo Yurub iyo isku dardar waayu ku leeyahay. Macnaha Cristiano caawa waxaa lagu leeyahay 90 daqiiqo u ciyaaray, 25 jeer keliya ayuu ku waxaan waa lagu xisaabinaa adi balaaya ku daba taagan. Cristiano waxaa lagu leeyahay 90 daqiiqo oo ciyaaray, 25 jeer keliya ayuu kubadda taabtaa lagu leeyahay. Macnaha balaaya ku xisaabinaysa buuxan luuq walba lagaa dabagelaa. 90 daqiiqo ciyaaray, weliba 5 daqiiqo lagu daray, 95 daqiiqo 25 jeer keliya ayuu kubadda taabtaa lagu leeyahay. Caawa maba arkin ba asoo wax asoo darbarida ma arkin laba kubad oo soo dhigay ninkii ahaa Conceição bis oo saan xitaa darba toos xitaa ma u qaban. Marka waxaa lagu leeyahay 90 daqiiqa la ciyaaray, 25 jeer keliya kubadda la taabtay. War Bruno Fernandes naga cebeeyana ku leeyahay. Bruno Fernandes oo 90 daqiiqo ciyaara waxaa lagu leeyahay hal big chance keliya uu sameeyaa lagu leeyahay. Big chance kaasna wuxuu ahaa 92 daqiiqo oo abuura lagu leeyahay. Macnaha waxaas war miya? Cid wax la siinayo ma jirto, wax dhaqaaqaya boos qaadanaya ma jiro, ragga dhan waa taagtaagan yihiin. Bernardo Silva inta saaran, inta Pedro Neto saaran, saana usoo taagin adeeg kusoo fiirinayaan be. Goormee horta big chance goormee la abuuraa? Markii la kala cararo, garbahaas laga cararayo, strikerka cararayo, aa big chance abuuri kartaa adi. Saana lagu soo fiirfiirinaaba. 90 daqiiqo ciyaara Ronaldo 25 jeer kubad taabtay. Ewelba anaga ma sugeyn Ronaldo inuu kubad soo jiido, soo jiido, soo jiido oo caga wareejiyo u darbay, ma sugeyn anaga, been maa sheegina. Inuu kubad noo dhiso ma sugeynaba anaga.
Fiir adiga gaabkaas kale Messi kubadda waa dhisa mugta asaa Argentina kubadda u dhiso, wuu qabanaa, intuu geena, xaggu geena, asuu waa shaqaysanaa. Anaga ninkaan maba ku sugayna waxaas, shaqadiisana ma ah. Anaga wuxuu ku leeyahay gool aa iga rabtiin, kubadda ii keena, meeshaa rabtiin ka keena, anaa dhalinayo. Intii yaa la waayay caawa, yaa keenayo? Pedro Neto siiye, geb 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 geb, waa soo laabana. Waa Messi waxaan fahmi waayay Chelsea iyo Portugal wuxuu ku akhriyay, waa soo taagan yahay. Keed ma la geliyo, wax faa'iido u leeyahay ma jirto. Maanta laba intuu saan dhaho loogu keena ma la cantuugo bidix bidixda keliya ee asoo wax cantuuga aan arkin waa Pedro Neto. Maba ka saayibe 90-kan waa ciyaaraa, maaqa wax lagu hayo, ma macallimiintu wax ka haya, waa fahmi waay. Marka waxaa lagu leeyahay Cristiano 90 daqiiqo waa ciyaaray, 25 jeer keliya iyuuna kubadda taabta caawa. Hadda intaas wax weyn lagaaga dhigaa taabashadaas oo 25-ka jeera lagu leeyahay muxuu qabtay? Oo anaga waxaas waxna ma aragnaniyo. 22 game oo uu ciyaaray World Cup-ka Cristiano, waxaa lagu leeyahay 22 game uu ciyaaray, 8 gool iyo 2 assist uu haystaa. Nin World Cup wuu ku dhiban yahay, fiiri dhaliskiina waa ku dhiban yahay, goolasha markay imaato World Cup-ka inuu qaadan waa ku dhiban yahay Cristiano. Kusad waxaa lagu leeyahay 22 game uu ciyaaray, hadda caawa ugu dar 23 game waay, 8 gool uu haystaa iyo 2 assist abis. Ha assist iska dhaaf, walba shaqadiisa ma ahayn, 8 gool uu haystaa. Ninka ugu badan yaa Miroslav Klose, meeqa uu haystaa? 16. Messi yaa soo barbariyay oo 16 la isagana. Hadda kulan soo socda hadduu hal gool dhaliyo bas waa 17 record uu dhiganaa Messi. Hadda marka wuxuu ku leeyahay Ronaldo laba dhinac buuqa ka taagan. Marka World Cup ma barbareyne, rekoorka gool dhalinta ma barbareyne. Waxaan aan dee maxaa idin muuqaalkii hore odaygan hadda goola macnaha niyadda u geliseen, xalay hebelaa laba dhaliye, hebelaa saddex dhaliye, wixii niyadda gashtay gool loo rabaa, gool loo rabaa, saanay dhashay asaa natiijo waaye. Macnaha badiskiyaa la waayay. Gool gormee qof loo raaraadiyaa mataqaanaa? Horta marka natiijada aa haysatid, ciyaarta natiijo fiican aad leedahay, badiskaaga aa hubtid, wax la raadiyaa. Messi saddexa lagu badiyey, saddexda asalay dhaliyaba. Waa sababta kuu dhahayo waa Argentina nafar kale kuma dhex jiro. Adig marka waxyaabaha qaarde markaan ka sheekeena adig meel umlisin Argentina inta kale jabhad waay, waa dagaalamayaan xoog, kubad ma ka qaadi kartid, kubadda haddaa haystid ma ka hey kartid, qub iyo qac waaye. Martinez form usoo noqday baxal, waa arkayseen, waa taagan yahay. Messi yaa wiif kala yaabanay, Martinez wiif bilaawba macnaha hore iyo gadaal FIFA ka socoto. Hay Messi waa ninka kubadda u dhiso. Markaan ku dhahay Argentina iska dhamaa, waa u jeedin, intaan kale waa dagaalamayaan, 4-4-2 kusoo galayaan. Waraa De Paul iyo Mac Allister iyo Enzo Fernandez iyo Ilaahay kugu dhashay nimankaas balooni meesha maanta ba waxaa ka sugaya inay through pass iyo wax dhiibaan, assist sameeyaan ma ka sugaya. Dagaal le waa ii shoot, ninkan asaga kubadda u dhisaayaba. Markuu haddaa Argentina daawatid, ama mucaarad u ahaa ama muxaafid u ahaa, kubaddooda daawo. Messi markuu kubadda lugta ku dhigo afar shan ordoos, afar shan ordoosaa ku dhahay. Bal waa kaas Ronaldo kubadda lugta ku dhigay, hala ordo, anaa darbeenayo ku dhahaa asiga. Intee u ordoosiinba horta, intee u socotiinba? Messi markuu kubadda qabtaba afar shan Argentina ordayso. Xalay hadda goolka labaad maskii koowaad ma uu dhalinaya, fiiri dhexdaa laga soo siiyey, waa soo qabtay, saddex hadaba ordays, difaacyada raggii kala raaceen, waa jit waa jit. Micnaha waxaa la rabaa ugu yaraan xitaa fiiri war ama assist lahaa ama finish lahaa. Marka ma Ronaldo waxaa ninkan waa arki doonaa kulli meesha World Cup meesha ku dambaysa. Ingiriiskan 4-2 ku badiyeen caawa. Ciyaartu hadday soo dhamaatay, muuqaalka inta markaa bilaabay waa socotay, dhamaadkiin hadday soo dhamaatay, 4-2 ku badiyeen England caawa. Harry Kane laba gool ku tuurtay, Bellingham gool ku tuurtay, Marcus Rashford gool ku tuurtay, 4 gool iyo 2 ku badiyeen. Rashford gadaal laga keenay xitaa waa cantuugay. Ha marka Croatia sidoo hore maaha, waa lagu yaaca Croatia, afar gool la geeyay. Macnaa Ingiriiska fariin ay dirayaan ma dhihi karaa marka World Cup? No, nimanka ma tusi karo. Horta groupka laga soo baxo, waxaa wax walba lagu qiimeyn karaa mataqaanaa groupka sida looga soo baxo. Haddii saddex kulan awood ah kusoo badisid, sida 4-2, 3-0, 3-1, awoodda kusoo baxid waa la dhihi karaa, fariin cadaa dirtaa la dhihi karaa. Macnaha Andersonkii arkay caawa khadka dhexe, Elliot Anderson abaab, ninkaas nin waaweynka waaye, ninkaas waaweynka waa niyo meel u imaadaa la leeyahay. Laakiin Manchester, Man City ilaa hadda meel toosa ma jiro ninkan. Marka 4-2 ku baday Ingiriiska. Beri jaraa'idada ayagaa haystaan. Harry Kane labo dhaliyay, Bellingham gool ku tuurtay, jaraa'idiyada beri ayagaa haystaan, iska dhaaf. What a goal, what a brilliant, what a baller, what a wax la sheegaya. Ingiriiska beri maalintooda waay. 4 gool iyo 2 ku badiyeen, Croatia ku dhufteen kulanka ugu horreeyay World Cup waa badiyeen, xilli Brazil iyo Spain iyo nimankii Portugal ahaa iyo Holland iyo Brazil galeen. Beri magaalka ayagaa iska leh.